Dhicin ayaa runtii ka dhacay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ceeb weyn ayaa dhacday oo aan 35-kii sano ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taariikhda lagu arag in cuqaal ka badan 10 oo beelaha Somaliland aayarun xabsiga loo taxaabo. Cuqaashu waa dadka deegaanka magta dhibaatooyinka iyo baahiyaha ummadda ka hadlaa. Xaqna waxay u leeyihiin arrinta banka Wajaale inay aragtidooda ka dhiibtaan. Waa odayaashii bankan matalayay ee iyagu lahaa. Dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre kacaanka ee cabashada badan aynu ka keennay ayaan ardaa inaga mida ama jafo inaga mida durriyada reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland xadkeedaba 11 caaqil maar qudhaata jeel wada geysanin. Horta waxaynu shalay daawanaynay inuu daawadayaal ka ahayd Subeer Awal ma shiri karaan, isagoo Cabdiraxmaan halkan ogay siidhiga ka sitay ee figta ugu sarraysa jufadiisu halkay degtay ee Gacan Libaax siidhiga kasoo afuufayey. Waxaynu daawado ka ahayd garoonkii ay yidhaahdeen aan isugu nimaadno inu khudbad yar ka jeedinno wixii tiknika loo dalbaday. Waxaynu daawado ka ahayd inta wariye khaasa weliba beesha Habar Awala ee xadhigga lala dabagelayo. Taasi horta waxay noo samaynaysaa jeegaan haddaanu nay belweynta Garxajis, waxay noo samaynaysaa cadaawad, kulama soconno, waa ceeb iyo fadeexad. Waanaan taan idiin sheegay talaxumadiisa, iyada oo maanta Somaliland ay ku soo hadhay Burco iyo gobolkii Maroodi Jeex oo Boram iyo Salal buuq ka taagan yahay, Waqdariyana buuq ka taagan yahay iyo duleedka Ceerigaabo, maamul goboleedna dusheenna lagu dhisay. Halkii qudhaata ee fayoobayd waxay ahayd magaalada dee gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Saakana wataa Maroodi Jeex dee gobolkii Gabiley qayladu ay ka taagantay iyo xadhig iyo caburinta. Hadda ka hor waxaan idiin tilmaamay inuu Cabdiraxmaan aniga igu yidhi oo Liibaana, waxaan idiin sheegay baan filayaa 5 bilood horteed, maxay Garxajka lala qaylqaylinaya wasiirada aan siiyey? Wasiiradani waa niman aan ku karbaashayo oon dowladnimada kaga qaadayo, oo aan wasiirka maaliyadda dekada qalalan iyo taqoyan uu lacagta lagaga gurayo, kan bilayska iyo kan Ciise Muuse, labadan Ciise Muusena in Sacad Muuse lagu karbaasho, deetna labada beelood isku nacaan. Horta shaqadii bay hayaan, shaqadii ayay hayaan Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere. Shaqada ay hayaan waxa weeye in Subeer Awal iyo beeshii Gabiilay wuxuu yidhi xaashaana libinkaa xistiyey xumihii waaya, dadku damiir bay leeyihiin. Cabdiraxmaan oo ganacsiga aad tiknikada u wadato iyo qandaraasyada aad tiknikada u wadato, madaxweyne kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka xishooday Gabiiley iyo banka Qoolcaday, laakiin adigu waxaad u xidhay 11 caaqil bacmushtarkaaga iyo ganacsigaaga. Cabdiraxmaan ganacsado, horta saaka ceebtaadii Somaliland oo dhan arsaaqadaad SDF ta ka raadinayso iyo ganacsiga shakhsigeed adigu urursanayso iyo hantida aad raadinayso waa ta kugu kaliftay ceebtii ugu weyneyd ee taariikhda aanu xataa Jaalle Maxamed Siyaad Barre iyo towradii 21-kii Oktoobar odaygii dalka aynu ka dirnay aanu taariikhda samaynin, aanu taariikhda samaynin. Horta falxuma dushaaday taallaa, arsaaqadana meel wanaagsan baa laga dayaa, laakiin waxay taariikhdu tidhi ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Horta Somaliland ay horaan idinku sheegay inaan Cabdiraxmaan caqli iyo garaad iyo maskaxtoona haynin, iyadoo arrintii Salal bowda hayso oo gobolkaas Salal go'ay oo gawaadhidii iyo bacmushtarkii iyo ilaheennii dhaqaalaha bisaarad aynu u fadhino, inuu maantana oo Waqdariye ay ka taagantahay oo halkaa Warsangeli iyo deegaanadii Garxajis madaxa la iskula jiro oo nabadii Ceerigaabo ay noqotay wax ruwaayada oo dowladnimadii ay fashilantay oo maamul goboleed dusheenna laynagu keenay, Soomaaliyana ina daldalanayso oo shacbigeennii dollar baada laga rabo, ayuu halkaana mushkilad kale ka raadiyey. Cabdiraxmaan caqli aan hunguri ahayn ma hayo, caqli aan dhaqaale ahayn ma hayo. Cabdiraxmaan abtirsiintiisa Garxajis ha u eedaynine waxaa la yidhaahdaa dollar, bacmushtar, urursi, boob, hanti iyo talaxumo. Abtirsiinta Cabdiraxmaan waa taa, halkaasuu ku arooraa, halkaa ayuu ku arooraa. Waxaa la xidhay 85 saxaafada. Odayaasha cuqaashuna waxay ka hadlayeen shirkadda uu wato Cabdiraxmaan iyo SDF ta uu doonayo inuu ku maalo mashaariic oo uu shirkado sheer uu la galay doonayo banka Wajaale inuu kaga qaado. War dadku deegaankooda iyagaa leh, waana lagala tashadaa. 12 caaqil markaa tiri qasab waa xiniyo taabad, waa xunka xunku dhalay weeye.
Shalayna Garbahaarey baad ku lahayd, saakana waa xunka xunku dhalay. Siday deegaankooda uga hadli karaan? Markaasaad ciidan iyo bilays iyo tignika ku dalbatay. Shalayna Somaliland taariikhda iyadoon ka dhicin meel shir loo diido, garaada ku shirtaya, Gacanlibaax ku shirtaya, qaranka ku shirtaya, qabiil walba shirtaya, 293 shir baanu qabsannay. Ina bixi ninka waa laama jiro. Haddana dee caqlilaawo muu hayn, haddana caqlilaawo muu hayn. Shirkii ugu weynaa ee Gacanlibaaxa isaga duminaya, qarankaba duminayay, ayaanu bartaa ka qabannay. Miyuu wax ka yeelo? Miyuu wax ka yeelo? Ninka caqliga leh uu garanaya waxay dowlad xumadu u keenayso iyo tala xumadu. Cabdiraxmaan tala xumaa bartaa dhigtay. Annaguna xaq baan u lahayn shirka inaanu qabsanno. Shirkii Subeera walay shalay la diideen, xaq bay u lahaayeen. Saakana deegaankiina kama hadli kartaan. War dadku waa iyo waa adigoo kale. Dadku waa siidhigaad shalay sidatay. Waa Cabdiraxmaanow, talada ambadka ah ee aad la luntay Somaliland ee saaka dhinac walba ay ka hilaacayso waa tala ambada, waa tala ambada ay Somaliland yaabantay. Annagoo kula dhalanay baa yaaban, annagoo ku dhisnay baa yaaban, kuwaan ku dhisin baa yaaban, kuwii kaa seexday baa yaaban, kuwa saa ka soo horjeedaa yaaban. Shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland qaaqdaa maanta ka yeedha waa la yaabay. Bari ilaa galbeed way isqabsatay. Markuu ciidan tignika intuu u diray odayaashii cimaamadii ka jiijiiday, uu qabaal dabadii ku guray cuqaashii beelweynta Jibriil Abokor. Hadda ugu dambaysay suldaankii Jibriil Abokor baa hadlayay. War ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. War waxba ma maamuli kartid. Waxaad maanta hayso oo aad maamulaysa, Cabdiraxmaanow, ma jirto. Cabdiraxmaanow, meelaad maamushaa ma jirto. Saylac iyo Booramaynu daawanaynaa. War Waqdariya Geeleytiya Ceerigaabo dusheedaynu daawanaynaa. War maamul goboleedka Soomaaliyeed ee dushaada laga dhisay ee xuduudda Somaliland laga dildhisay baynu daawanaynaa. War beelaha Jamhuuriyadda Somaliland sidaad u kala dirtaynu daawanaynaa. War dunidu bacmushtarkaaga maaha. War dunidu dhaqaale urursigaaga maaha. War dunidu hanti urursi maaha. War dunidu lacag urursi maaha. War way kaa hooshtay oo waad fashilantay, waad fashilantay, waad la ambatay taladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War waad la ambatay, waxba ma maamuli kartid. War dabbaxayaad dab kale ku qabataa. War dabbaxayaad batrool u doontaa. War waxba ma maamuli kartid. Somaliland way ku aragtaye, shacbigu waxay u ducaynayaan dalka iyo dadka inaanu ku raacin. Cabdiraxmaanow, talaxumadaadii iyo daalaadhacaagu waxay Somaliland fataxada loo hayaa inaanay ku raacin. Shalay waxaa looga baqanayay Muuse waa askar iyo askarta isgeejinaysa dalku inuu raaco. Saakana waxaa looga baqanayaa talada doqonnimada ku salaysan ee ambadka ku salaysan ee daalaadhaca ku salaysan ee waxa weeye tiknikada bacmushtarka iyo dhaqaalaha lagu raadinayo. Cabdiraxmaanow, meel khaldan baad lacag ka raadisay. Bulaacad iyo meel wasakhaysan baad arsaaqad ka raadinaysaa. Bacmushtarka Ilaahay baa bixiya. Premium bankaaga iyo sheerarkaaga kugu filan, arsaaqadin kugu filan waad haysataa. Iimaanka birta dheer ee Telesom yaan lagaa saarin. War waxba kaama yaalaan ban Wanjaale iyo ban Qool Caday iyo dhulkanaad ku waalatay iyo kala sharadan iyo hantidanaad daydayeyso. War hanti cidina haakah ma tidhaahdo, laakiin wuxuu yidhi caqligana Ilaah baan ku caabudnaa, ceebtuna ninkii garan bay dhibtaa. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Arsaaqadaa meel xun kaa gashay, madaxweyne, meel khariban bay kaa gashay. Taladii Jamhuuriyadda Somalilandna waad la kuftay, ood kacday, ood kuftay, ood kacday, ood kuftay, waad la seexatay, waad la luntay. Waxaana inaanay tala ahayn sabig iyo dhallaanka iyo islaanta khudradleydan sidaa wuxu maamushee. War waxaana inaanay tala ahayn dalka saaka gacanta ku haysaa waa kee? War Salal iyo Boorama madaxa iskula jira. War Cerigaaba dusheeda madaxa la iskula jiraa. Maamul goboleed baa dushaada lagu dhisay. Saaka waxaa taagantay soo Hargeysiya Gabiilay maaha? Sow tiknikada Sacad Muuse la daba taagantay maaha? Sow afarta dayuuse political prostitutionkeed aniga ii sheegaysay inaad Ciise Muuse Sacad Muuse ku qaraacdo, tiraahdo taliyaha bilayska iyo wasiirka arrimaha gudaha dhakadaha ku qaraaco, shaqaday kuu qabanayeen sow inay caaqiladooda ka fataalaan maaha? Sow inay bankooda aad ka bacmushtarayso maaha? Sow inay political prostitution oo ay ka dhilaystaan qabiiladooda iyo deegaanadooda waxaad ka doonaysa maaha? Odayaashu hadday ku yidhahdeen arrinta banka wax laysaga yimaado, wax layska weydiiyo, ma tignikaad ku dalbanaysaa? Siyaad Barraa tignika wax ku waaye. Cabdiraxmaanow, maadoo tala xumoo daalaadhacaya, war maadoo tala xumoo daalaadhacaya saakaan gacan ku hayn Somaliland oo afarta daraf ba ay ka gubanayso in sanadkii aad talada dalka fadhiday, ayaad saakana Hargeysa duleedkeeda iyo gobolkii Maroodi Jeex, caasimadii gobolka Gabiley dusheeda aad qalalaaso kale ka furtaysaa iyo mudaharaadyo. Tala xumo iyo caqli xumo waad u dhalatay, waad u dhalatay.
Odhan maayo taladu way kaa khaldantay, laakiin waa u dhalasha taadu, waa u dhalasho Ilaahay aa samayskaaga sameeyey ee sidaa kuu abuuray. Waxaanu ku weydiinaynaa sidan si dhaantiyo caqli dhaama inuu mar labaad ku siiyo, isagaa ku abuuray. Laakiin talada daalaadhacaysa ee khariban, Cabdiraxmaano, waad la weyday. Cabdiraxmaanoo, waad la weyday oo waad la kuftay Somaliland oo waad la ambatay bilxaqiiqa. Wanaad baan idiin salaamayaa. 11 caaqil buu technica u dalbaday oo banka Qolcaday, banka Wajaale wax iska weydiinaya. Ma timir xabaaltaalaad moodaysaa banka Wajaale? Ma afarta political prostitutionka ee Daawud Garxajis ee banka Salaxley joogaad moodaysaa? Jibriil Abokor ma waxay ka dhilaysteen deegaanadooda sida kuwa Salaxley joogay ka dhilaystay deegaankoodii iyo eribooddadoodii? Ma kuwaasaad moodaysaa? Waar Margabiilay ma kacdo, hadday kacdana ma fadhiisato. Way isweydiinayaan, waxay iska weydiinayaan bankooda aad ka dulbacmishtaraynayso. Ma afartii Daawud Garxajis ee duleedka Salaxley fadhiya ka dhilaysan jirayba? War macadda gudaa Jibriil Abakorka markaad ku xidhxidhayso, way isweydiinayaan, bankoodana kama bacmishtaraynaysid. Arsaaqad meel ka doono. Ciise Musaa barta ka qaylinayaad xamaal ku haysataa, bankii Wajaalaad ku haysataa. Anigaynu isku qabsannay bankii Qool Caday. War xaggeed daafaysaa? Wasaaradihiibaa iiba, dhulkiibaa iiba, dantii guudbaa iiba. Xaggeed daafaysaa? Iimaanka Allaa bixiyee, goormaad ha ka hodhanaysaa? Sanad baad Somaliland ka dulbacmishtarayso, diifiisa ka dulbacmishtaraysay. Maanta ugu dambeeya waxaan idiin soo dhigayay sanad hortii magaalada Nairobi Jaamac sheerkii wuu fadhiyey. Dadku wuxuu yidhi Alcadaala faaliya mahe falanqeeyo weeye. Weligayna been ma sheegin. Waxaana wax walbana waxaan idinku dhaha markhaatigeedii baan keenayaa. Maalin maanta Facebooka waxaan idiin soo dhigay Premier Bank isagoo Jaamac Nairobi fadhiya one year horteed, sanad horteed, oo maalintii Nairobi laga diiwaan gelinayay Premier Bank iyo Kenya 5%na cirhaa kule. War bacmushtarka khariban iyo arsaaqada meesha khariban aad ka raadinaysa iska daa. Nin weyn baa tee. Tii islaamaha Garxajis baad haysaa, dhulkii aanad ku ololayn baad haysaa, hantidii China iyo Jabaanaad ka soo qaaday baa akoon kuugu jirta, taad Muuse ka qaaday 2017 baa kuugu jirta, dhulkii kala sharkeed Muuse baadda kaga qaaday ee aad tiri Garxajisaan ka aamusiiyaa kuugu jira, islaantii Caasho dhulkay masalaha ku lahayd baa kuugu jira, dhulka Faadime Siciid ku xiga ninkan ka qaaday baa kuugu jira, dhulka Faarax Maxamed ka qaaday baa kuugu jira ood albaabada xidhatay. War waxaa furateen geerashiyo, war waxaa furateen macdarada gawaadhida lagu iibiyo, war waxaa furateen gawaadhi la kareeyo, war Kilimaan iyo Nairobi hudheella ka furateen, Premier Bank baa sheer ka gasheen. Saakana Jibriil Abokor baad bank ku haysataa, darsaaqad ka raadinaysaa. Waa adigaa ceebta lugaha kula jira. Wuxuu yidhi ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. War dowlad gacanta kuma haysid, sanad baad kuftay oo daalaa dhacday. Dowlad Somaliland ood saaka haysaa ma jirto. Shidan bay xabaddu ka taaganta Waqdariye iyo Geeleta laysor fadhiyaa gobolka Sanaag iyo Ceerigaaba dusheeda. Dushaadana Xamsaa ku dulbaadhigaraynaya, maamul goboleed baa wasiirra lagugu dul magacaabaya. Boorame iyo Salal laxbad baa laysu sitaa. Jabhadda Gorilla Warna gobolkii Salal bay fadhidaa, jidkii Lowiyo Caddana wuu go'ay, shacbiguna busaarad buu u dhimanayaa. Saakana Hargeysa dusheedaad keentay, shalay tolana garoonka Xawaadlaad eryanaysa. War dadku waayo, waa adigoo kale. War waxaan dadka kaa qaban iyo doqonnimada ummadda kala fadhiiso. Dad annagaa kuugu xignee, doqonnimada ummadda kala fadhiiso. Waxaan kicin dadweynaa la yidhahay, kicin dadweynaa la yidhaahdaa. War kicin dadweynaa la yidhaahdaa. Qalbigaad ka hurudaa, quluubtaad ka hurudaa, maskaxdaad ka hurudaa, jidhkaad ka hurudaa oo taladaad ka hurudaaye. Toos baanu ku leenahay. Somaliland saaka aad maamushaa gacantaada kuma jirto. Somaliland aad haysaana gacantaada kuma jirto. Wataa mashriq ilaa maqrib Somaliland kula yaabantay talaxumadaada. War su-aaluna waa inoo furan yihiin.
Waa in yar baa ka horraysiinaya Liibaan, odaygaasaan ka horraysiinayaa, yaa la dhegeysto.
Reer Gabilayow, waxba idinma hadhayo inay aroorta isu soo baxaan mudaharaad salbiya. Caalamiin, Ilaahay baa maanta iska leh. Marka hore waxaan mahadnaqayaa Ilaahay na abuuray, nabadgelya inagu gaadhsiiyey saacadda ah. Halkan waxaan ka hadlayaa odayaashii reer Gabiley oo maanta la wada xidhay. Amar waxaa ku bixinaya Gabiley iyo Wajaale, haddii si degdega loo soo day waayo, inay aroorta isu soo baxaan mudaharaad salbiya oon cidi ka hadhin, rag iyo dumar. Amarkaasaa bixiyey, sidaa ha la ogaado. Haddii ayaadaas intaa dhan la soo day waayo odayaasha reer Gabileyow, waxba idinma hadhin. Cagaha dhulka ka qaada ayaa inoo hadhay. Waa tii hore laynoogu sheegay Garbahaaray, maantana talaa laynoogu daray.
Reer Gabileyow, haddii odayaasha cadceedu intaana dhicin lasoo day waayo, waa in berri subaxa la isugu soo baxaa wadooyinka waaweyn, Wajaale iyo Gabiley galbeed iyo baridho kala xidhmaan. Aad baad mahadsantihiin.
Ha, su'aal way furiin, soo dhawow.
Salaam.
Waaye, ina sultaane, soo dhawow, ina sultaan baa idinka
Caaqil, caaqil, hal markiiaade.
Sii daa, ina sultaane.
Waxa weeyaan Arrinkaasu suldaanka sheege waxa weeyaan anagu wadada Subeera walnahay, qoriga boosh iska dul saaran yahay, Gibiley waan ku wajahanay.
Salo.
Waxa weeye hadday ku gubanayso lagu kala guuraayo, diyaar baan nahay. Muse Cabdale annaga odaga robotka naga difaacan, haddii naga difaaci karaan. Haddii odayaasha beri la soo dayn waayo, qoriga boosh anagu iska dul saaran yahay. Muse Cabdale hadday naga difaaci karaan odaga robotka ha naga difaacaan annaga. Welcome.
Muuse Cabdalla maaha, waa rijiimka meesha jooga, adeeradaa ku jiraan, adeeradaa ka hada. Labada horgal baa idin wata oo laydinku direeyo cirka.
Waxa weeyaan aniga dhegeyso, ani horaan kugu sheegay, waa adeer, anu nin Subeera walow Ciise Musaanahay.
Horgallada ku soco, labada horgal ku
Dad baa igu joog joog joog, anu hay kala qaadin, ani Muse Cabdalle horgallada hay kala qaadin.
Muuse Cabdalla ma jooga meesha, horgallada ku soco, adeeradaa la adeegsanaya oo cirro u shaqaynaya.
Waa dhegeyso. Kabiya xaarkeeda, kabiya xaarkeeda waa lasla tuuraa, dhegeysanayo. Ana hay sheega isaga ninkaa watay leenahay, maanaa kuwiina meesha geyso. Waxa weeye wala Cabdidheera la daynaynin, wala waxa weeye ka gudaha la daynaynin, wala afcanya la daynaynin. Annaga waxa weeyaan odayaasha, annaga waa odayaasha weeyaan, iyaga annaga noo madaxweyneyaala, iyaga annaga noo rasuula. Amarna waa qaadasha, wuu soo daynayaa, wuuna soo daynayaa, warka waa dhan yahay.
Haye, waa mahadsantay. Su'aal yaa qaba? Su'aal yaa qaba? Maxamed, soo dhawow. Maxamed, ka horeysa.
Salaama.
Magacayna arni.
Ii dhiibtide.
Ayaa inanta u daayay, sii daaya adeer.
Inaadan waan islaamo wallaahi, maxay hayday de adiga iyo caaqilkana waa laydinka soo caba dowladii yaa wallaahi bilahi lug kulul baad ku kacaysay, gacan kulul miya, gacan kulul baad ku kacaysay dowladdii, wallaahi way kaa soo cabaadayaan. Laakiin waxaan sheegay hadda ninkan hadlaya wuxuu leeyahay Ciise Muusaan ahay, haddana wuxuu haystaa maxay hayday Muse Cabdallo haysta. Dee waxaasoo kale waa khalad in adeer ma garat. Annagu odayga yarda annagu ma wadano, inuka meel walba ininku ini fadhiisiye, dee maxay hayday kuwiinu meelaha fadhiisiyey dee la xaala.
Horta Habar Habar walba inuu fadhiisin. Eeg, ilaahow aniga yari dhegaysta, ilaahow waad i aragtay Cabdiraxmaan haddaan been ka samaynayo waa noo qiyaamaha ee noo kala xaqaad. Cabdiraxmaan, aniga maalintii aan warka shir saxaafadeedka qabtay Hargeysa aan idhi waar Garxajisa wasiiradu muhiim maaha ee waxaa muhiima waxqabadka. Ee yidhi maxay la qaylinayaan qolooyinkan Garxajisaan hee? Markaasuu yidhi waar dekada qalalan iyo dekada qoyanba Habar walbaa gacanta ku haysta. Wasiirka maaliyadda iyagaa lacagta soo ururinaya. In yar samir. Wasiirka maaliyadda iyagaa lacagta soo ururinaya. Kan xune Cabdidheere iyo kan Cabdalla Sandheerana 14 sano isku iskuul haynaa. Qoladan ninkan Muuse iyo qoladan Sacad Muuse inoo karbaashayaan oo hubkii la xadayna waa laga soo saaraya. Qoladana la edbinaya, la fadhiisinaya. Hadduu fadhiiso anigoo waad hadlay kartaa yarisug iyadoo sidaa u taagan.
Kan hadlaya ninka hadalka naga tuur, dadka naga tuur hadlaya waalan, annaga aamusnana aamus.
Iyadoo sidaa u taagan ayaa Cabdalla Sandheere iyo ninkii bilaysko jibaysani ay yidhahdeen hodheel Mansoor laguma shiri karo. Hadda Xayaadna waxaan ku qabanay 150 shir annagoo Garxajisa, beel kastaana way qabanayso, caadi weeye Somaliland. Haddana xawaala lagaga daba tegay. Haddana odayaashii bankoodii xaq u lahaa inay ka hadlaan ayaa ciidan maantana oo Cabdalla Sandheere iyo kii Cabdidheera u direen. Horta weeg, waa political prostitution ka dhilaysta siyaasadda. Ka dekada waxaa lagu yidhi sidaad usoo wada lacagta shandada keen. Qolada xamuul iyo xamaal deyn weyday ma waxay deynayaan ka dekada u fadhiya Ciise Muuse? Kii hadlana waa la eryayaa baa layidhi. Marka Ciise Muuse iyo Sacad Muuse in madaxa laysugu qaraacay ahayd. Heeg, xisbiga Kulmiyana Habar Jeclo la degu ay noqdaan sidii Garxajiska Faysal iyo Ciro isla degaan oo Habar Jeclo halkaa iskula degto, Habar Awalla ay noqoto agoon bilaa hogaamiyaa oo Sabayste iyo Muuse iyo dadkan laga reebo, kuwana ay dhakada ka qaraacaan. Horta casharkiibaa socda. Waxaanan u sheegay Somaliland 5 bilood horteed. Horta casharkii aan idiin sheegay sidiisii ma u shaqaynaya? Qoladii ka dhilaysanaysay ee siyaasadda loo yaqaano political prostitution ee ka dhilaysta calooshooda, qabiiladooda iyo deegaanadooda ee Cabdalla Sandheere, Bookh iyo ninkii kale iyo kamaaliyadii ka eriboodku ma yihiin political prostitution ka dhilaysanaya Inaad Daaroodna waxa la yidhi meeshaada fadhi, lacagtana keen. Ka dekaduna lacagta Cirro ugu geeya siduu shandad ugu wado, ka airportkuna lacagtu Cirro ugu geeya siduu shandad ugu wado, ka maaliyaduna dekada qalalan iyo dekada qoyan ee Habara walbu lacagta ka soo ururiya, iyo daanta galbeedka iyo magaalada Berbera. Xamuulkii iyo xamaalkiina waaba lagu haystaa, sarifkiina waa lagu haystaa. Magaaladii Wajaalana bacmushtarkeeda waaba la baabiinaya. Wallaan ku dhaartay, weligeena waxaan sheego been noqotay ma jirto. Waa anigaa Premier Bank ba idiin keenay sheerkay ku lahaayeen iyo representarkii Cirro uu fadhiyey maantaan idiin soo dhigay. Malaa dadku dacayad bay iga mudayeen nin Cirro iska dacayadeynaya. War wax waan sheegaa, laakiin been kuma daro. Waa markii ay idaacadda 7 sano dadweynuhu u aaminsanaayeen, tanna waa la aaminaya, because markaad run sheegto wax walba waa la aaminaya. Dadku way kaa dambaynayaan, way kaa daba imanayaan, way arkayaan. Dadku waa iyaba la yidhi waa adigoo kale. Marka Cabdiraxmaan isaga ayaa airportka u samaysanaya shirkad ganacsiya, isagaa banka Qool Caday share ka daydeeya. Waa kii xaal ka bixiyey, yidhi share siiya. Iimaan daraa haysa Cabdiraxmaan, waa bacmushtar ganacsade. Cabdiraxmaan baan u aqaanaa. Bankan Qool Wajaalana wuxuu rabaa inuu bacmushtar uu share ku leeyay la galo, SDF tina wuu ku maalayaa. SDF tu waxa weeye Sanduuqa Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland Development Bank. Bangigaasi wuxuu yidhaahdaa baahidiina keensada wasaaradda qorshayntu, anana aanu maalgelino. Halkaa dhismihii baa laga faa'iidaya iyo SDF t. Halka kalena wax soo saarkii banka Wajaale Cabdiraxmaan share buu ku leeyahay. Wallaahi Premium Bank share buu ku leeyahay. Airportkan shirkad beena uu samaystay. Waa niman xayraamiina oo mar horena dalkeenna yimi. Deetana qoladii baa laga faa'iidaysto oo layidhi kaalaya halkan, annaga halkan managementiga noo qabta, lacag baa deeqaa nala soo siiye, Gadar iyo Imaaraad baa na soo siiyey. Iimaan daraa haysa dowladdan, dowlad tafaxaydatay oo isa soo qaawisay oo qaawani iyo tigniko arsaaqad ku raadinaysa weeye. Dowladdii banaanka iyo iimaan darrada weeye. Cabdiraxmaan wuxuu u soo tafaxaytay qaawani iyo lacag boob iyo hanti boob iyo bacmushtar iyo xamaal iyo xoog iyo technico. Xaqiiqduna waa intaa.
Maxamed waa dagaya laba kilo baan
Waayo sii daa.
Aad baa idiin salaamay marka hore. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inantii iga horreysa waa raali gelay walaasha jiirhkayga. Waxaan ku dee marka qofku dee hadalka inaad oo qolka haddii kale uu qasmayaa. Maxamed, marka hore waan ku salaamaya.
Soo dhow.
Anigu marka horeba horta mid waa midoo markay dowladdu wax qalado danta Somaliland bay ugu jirta in la toosiyo. Markay dowladdu wax saxdana danta Somaliland bay ugu jirtaa. Markaa dadku aad ugu kala fahmaan. Mid kalena waa midoo shalay waxaan habeen hore waan idin raali geliyey kiliibyadii Alcadaalo dhan waan ka guray. 11 kiliib baan usoo dubay Alcadaala, adna shan baan kuu soo dubay. Waa true story. Anu nin ilmaxalaana hadalka been kuma sheego.
Walla iga tahay inaad midba haddaan daawaday Waaba wanaagsan tahay because dembiba dee mabaan ku xooga maanaa xooga daawadaba haleelaba.
Dadkaas.
Wallahi ma arag anigu anan tabtaa, wallahi tabtaa Liibaan baan waxa ma daawado inaan arag baa wallahi.
Anaa ku cayn, anaa ku cayn, maanu ma caytamo, laakiin waxa weeye waxbaa dhaliyay. Waxaan lahaa ugu dowladda saa ula shaqey, saa ula shaqey, laakiin dowladdii baan xaggeeda ka waayey. Haddaa xitaa ninkan qaban lahaa dowladdii baan ka waayey. Shalay Jambiiro hadlay arkay hadalkii leydayaa fiican please. Laba caaqil waa tira, caaqil guud iyo caaqil kale.
Jambiira halkan ciidagaloo dhan baa qaylinaya, Ceerigaabo dhan baa qaylinaysa, Oodweyne dhan baa qaylinaysa.
Hadalku wuu soo noqonaya. Waan ogahay, waa soo
Waa la wada qaylinaya, ma meel baa fiyey.
Halo.
Sii daa.
Halo, halo, hadalkaa igu soo noqonay walaalo Maxamedow, adna mudiga ergal walaal dhiyo xadhiiso. Marka horta shan kiliib baa adiga kuu soo duubay oo aan ku dhaliilayaan kuleeyahay sidaa isaa Maxamedna, laakiin cay kuma jirin. Weliba adigoo ku cayay libca cadaala macay weligan qof reer Daawuda ma cayin. Labadii kiliib baan caawa waa xoogaa kaftir loo ku jira, true story. Miyow Muula Suudi baa lagu yidhi berigii dhoota niibaan maagina dumarkii wax allaale horta wixii Muscabdalla joogay waa lagu soo furay. Waxaan sirtolma TikTokay joogeen hadda dabeedna falow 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 Muscabdalle, Faarax Maxamed, kan kale balaayo. Dabeedna habeenkii dhoodna yidhi waa nimanka waa idin raali geliye, nin go'aan qaaday waa ceebe ka bax arrinkii. Maxaa ku arkay? Waxaan arkay Liibaan inuu qadeen moodayay. Maalinta arkay gabadhii siyaasiyadda ahaydee Kaltuuna hadlaysoo cabanayso dhul guud iyo arrimoodkii wixii ayaan arkay in
Ilaahay macnaha waa nooc, macnaha waa nooc.
Ugaasa waadina dudaa, doodaan ku soo noqono.
Dooda ku soo noqo. Su'aalaha weydiinaya nagadaa waxaan aad moogda waxaan lagu caydo waa mahadsantahay. Su'aalaha
Ma duway, ma duway, maya, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay, ma duway.
Halka haba gelinba, jooji.
Maya, sheekadii
Xitaa waxaad laga soo gudbaa noo sheegina ku socon iminka waxa yaala.
Haya, dooda ka qayb gal, dooda ka qayb galo.
Dooda ka qayb gal.
Doodaan wadayaa. Waxaan arkay dadka
Wixii hore waxaad laga soo duubtay waa caadi, ma arag laga talabadaas kaga soo dhacaan.
Maya, dhegeysta.
Sida waa arki doonaa.
Waay, Waa qaat, waa qaat, ma duway anigu, ma duwayo, hamood inaan duway, ma duwayo.
Su-aalaha sii daa, su-aalo unbaa laga haya.
Anigu doodyahan baan su-aashana waa sida doodyahan baan anigu arrinka ma duwo. Waxaan sheegayaa, anigu waxaa arkay jaambiiroole dowladda Daawud wuxuu u geystay waa loogi sax oo dareen hadlaya oo shalay ka hadlaya meeshii Daaroodi ee laisku qoray jiray xilkii guddida hore Daaroodi iyo guddida kale laisku
Maanta 15 baa la xidhay salaadiintii reer Gabiley.
Waa soo
Laba weriyaa lagu xidhay meel kasta. Waa xadhigii jug cardhehe, hadalka ku soco.
Waa soo wadaay gabadha.
Oo soo koob.
Ninkii Muuse Yulaxa baa lagu yidhi berigii Cabdillaahi Yusuf 620-ka geliyey Xamar ayaa lagu yidhi dowladda waa kii furuu soo qaday iyagoo qolada madmadow islaynaya oo Xamar ma dowladda jirin. Dabeedna waxaa lagu yidhi, waar ka waran dowladdii, isbaaradii ma qaaday? Wuxuu yidhi kulli waa qaaday. Imisaa kuu taalay? 27 isbaara yaqaan, laba midhoo ilmaha caanahooda may, wixii kale waa xidha, waa qaaday. Berigii wataan cadaalad aad maagayey wax allaa wixii Muuse Cabdallaha oo dhan ba igu samay 11 kilib baan 11-kii kilib.
Maxaad ku ogaatay inay Muuse Cabdalla hayeen?
Wallahi waa turistood de way yimaadaan. Laba midh mooyaane wixii kale waa qaada. Waxaa is labadaa markay
Sii daa, su-aal kale ayaa qaba.
Maxamed, anaa su-aal weydiinaya inaada.
Sii daa inaad sii daa Maxamed.
Si gaara kuu salaamay.
Soo dhow.
Markan intaa laga yimaado inaad anigu haddaan isku sheego nin Garxajis oo Cabdulla Ismaaciil oo Xirsi Cismaan oo reeca inaan shaabanay. Intaa kabacdi inaad adiga mid baan ku leeyay, caaqilkana mid baan weydiinaya. Adiga waxaan ku leeyahay de ninkan waa odaygaygiyo meesha qolka waan ugu nimaanaaye de wax kasta waa
Inaad dhahay qofka waa la sugaa, qofka ha biyo dhaco, anigu cid ma caayo, laakiin ha biyo dhaca inaad.
Waa dhegeysta.
Su-aalaha sugniyo, su-aalun baa la weydiinaya, biya dhacna ma jireen. Sii daa adigu su-aasha.
Liibaanow, Liibaan waxa weydiinaya.
Ugaas, horta mid yar kale adiga waqti baan ku siinayaa in horta inkaada adiga waqti badan baan ku siinayaa.
Haya, meesha
Bacda hadashiikaada.
Waay waay, waa sugay, waay waay.
Liibaanow, inaad sida la wada og yahay dowladdan maanta shaqaynaysa, anu ninkan war dowladdan maanta shaqaynaysa iyo xukuumaddan meesha timi inaad raggii soo dhisay ee meesha keenay baad ka mid ahayd. Maan la odhan karin waxay samaynayaan ama dhibaataday samaynayaan. Adiga laftigaagu qaybbaabaad ka tahay mar haddaabaad meesha keentay. Waa ka baxay inaadeer.
Maya, anigu Garxajis baan kursi la doonayay, Habar Jeclana kursi bay la doonayeen. Markaa Habar Jeclama waxay mas-uul ka ahayd iyo guddidii dhisaysay Garadag Axmed Siiraanyo waxay mas-uul ka ahayd dembigu Siiraanyo galo? Maya. Eeg, anigu reer Garxajis laydhaa 35 sano kursi ka raagay, apologize iyo xaal toona ka bixin maayo. Isaaq oo dhan baanan uga bixinayn, Somalilandna uga bixin maayo. Inaan adiga laguu faanin, anigana la ii faanin ayaan u dagaalamayay. Saakana ma faanaysid. Anigu Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yunis bannaan kala fadhiya ayaan ugu talagalay meel inaan isugu keeno, tiina waan raadiyey. Maabuurtaan bixiya hadduu doqon noqday, ma fariid baan kaaga dhigi karaa? Maya weeyi. Markaa doqonku isagaa taladiisa xambaaranaya. Arrintii Gabiley inaan kusoo noqonno, doodana intaas caawa ma dhaafsiisna.
Intaasay dhaafsantay. Su-aal la dambe oo la weydiin karo Liibaano shakhsiyana ma jirto. Wuxunba fikradaada iyo hadalka
Hadalka anigaa la dee qolka 200 baa lagu imaanaa, dadkii dad baa ila socday. Hadalka ma qotaa mise qolkayga waan soo futaa mise hadalka waad siinaysaa? Hadalka anaa watay.
Qolkaagi soo furo, qolkaagi soo furo inaad 200 baa jirta inta
Qolkaaga waan soo furay, lagu kala baxay waay. Liibaanow, Liibaanow, raalli baad ahaanaysaa, qolkan ila dhex maaha. Marka Liibaanow, adiga raalli baad iga ahaanaysaa, qol kilib dambe kaasoo samayn maayo. Taasaan intaasaan doonay.
Dee maana Dadkaba ma dhiba anigu, madaxweyne mooyaane ashkhaastaba ma dhibo.
Dowladda mucaarad. Waxaad doonta dheh. Ninkaasi wuxuu iga ninkaasi inuu laangaab iyo kelmadda aan sugay mahmaadaas iga sugi laayay. Anigu ma caytamin, waxba ma oran.
Bal Gabiley baa laga
Mar haddaad saa u hadlayso
Gabiley baa laga hadlayaa ee arrinka taagan ma ku darsanaysaa mise inaad wax waan soo cayeeyo waxbaan kaa soo dubayo Muuse Cabdalla dib maanta loo taagnaanaysa.
Aabbaha iyo Gabila iyo bubuurka aabbaha iyo Gabila iyo bubuurka atay iyo laangaabka atay Muuse.
Ma Muuse Cabdalla caayibadii loo taagnaanaysa maanta?
Muuse Cabdalle dee su-aasha iga sug. Ma caayin, war caayin baa iga sugta wixii mahmaa weye, mahmaada iga sugta inaad adna kuga socoto, Liibaana kuma socoto, Muuse Cabdalle kuma socoto. Wixii qofka waa la sugaa, nin weyn baan iga
Maxaa reeraha keenaya meesha? Adigu wax tobag baan ka hadlay, tobag amaad ka hadashay.
Reeraha sagaal oo markaad Musacare isku sheegaysa, markaad Musacare isku sheegaysa lixda akoon iisoo qaadanaysa magacyada.
Allahu akbar, waar wado wado wardaa wado.
War Ilaahay yaa
Warnoota hadalkan iyo hadalka waxaan kuri Yulaxa baa lagu yidhi waar jooji aan isbaaradii ma qaad marka Cabdillahi dowladda sameeyey. Qofka xigmadda waa laga dhegeystaa. Dabeedna wuxuu yidhi 27 baa yaalayo, laba midhoo ilmaha caanahooda mayridka.
War ninkan iska tuur, waa ninkii hablaha Ciidagala caayayey, caaqilow, ee hablaha Garxajis caayayey. Waxaan ugaaska odaygii xuna foosha xun leh jareerkaa iska tuur baan ku leeyahay. Ee dakaasiya waa ninkii caayi jiray, iska tuur dameerka xun.
Horta saaka Somaliland gebigeeduba way qasantay.
Meel ninkan aad madaxweyne ku sheegaysaan meel uu xukumoba dee garan mayno. Waqdariye iyo gobolka Sanaag bay ka taagantay, waxay ka taagantay magaaladii Saylac iyo gobolkii Boorama. Halkan maamul goboleed baa dusheenna wasiiro lagu magacaabaya iyo dabaaldeg iyo xafladayn. Magaalo gobolkii Maroodi Jeex ee Gabiiley maanta 11 caaqil buu ku xidha. Waa nidaamka qabyaaladda ee qaawan ee boobka ku salaysan ee uu Cabdiraxmaan taargadgaraynayo banaanka, waxaana isagaa doonaya inuu ka dhex bacmushtareeyo. Marka horta ceeb baa qaranka ka dhacdo, wataa Somaliland oo dhan afkalaqaad ku noqotay. Laakiin wuxuu ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkiisa tahay. Cabdiraxmaan bacmushtarkiisa iyo ganacsigiisa iyo lacag urursigiisa tiknikadaa u dheeraatay, waana tala doqonnimo ku salaysan oo caqli xumo iyo maskax xumo ku salaysan. Somaliland uu saaka gacanta ku haya ma jirto wallaahiya. Waa idinka arkaya afarta koonaba inay dabka qiiqayo, gobolkii Sanaag hub laysla hor fadhiyo, Waqdariye iyo Geelayto oo magaaladii Cerigaaba duleedkeedii. Waa idinkaa arkaya magaaladii Laascaanood maamul goboleedka laga dhisay xadkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa idinkaa daawanaya xadkii Jabuuti iyo gobolka Salal siduu u go'ay ee jabhadaha gorilla wall iyo ambuushka kaymaha laysu gelayay, gawaadhidii iyo bacmushtarkii iyo ganacsigiiba kala joogsaday. Waa idinkaa arkaya buuqa ka taagan Salal iyo Boorama. Waa idinkaa arkaya axsaabtii qaranka sidii u baabiiyey. Saakana waxay taagantahay magaaladii Gabiiley mudaharaad, qalalaase, fawdo, wariyayaal, saxaafad iyo cuqaashii tiribanka yaga sidee wax la leeyahay. Su-aal iska weydiinaysay ee shiraysay inuu aayar intuu ka duldego jiijiido, cumaamada ka tuuro, qabaalla dushood ku tuurtuuro sidii ciyaal jiriya oo xashiishadoolaya isbiirtoolayaala oo dooxa Hargeysa khamri laga uruurinayo iyo kuwii xaaraanta ku karinayay. Cabdiraxmaanow, waxa weeye baaldi qooshaad Somaliland la timi, baaldi qoosha ayaad Somaliland la timi. Waxa weeye dabaaqnimadaadu way fasakhantay, hogaamiye ma tihid. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland afartii gobol, waxa weeye shantii gobol ee kugu soo hadhay maanta afartaba qaylaa ka taagan. Afarta koone bari ilaa galbeed Somaliland way daalaadhacaysaa. Miciishadii ayaa baaba'day, ganacsigii banka waja muxuu ahaayey magaalada Wajaale ee Isaaq oo dhani ku noolaa ee dekadii qalalayd ayaad burburin iyo isu soo qaawin ula timi oo aad ganacsi iyo bacmushtar ka dhex raadinaysaa. Xamuulkii iyo xamaalkii baad reer Berbera ku haysataa. Shirkii belweynta Subeer Awel baad diiday, axsaabtii qarankaad burburisay iyo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland u dhisnayd. Premier Bank iyo sheerarkaagii waanaa fidowyadii soo dhigay ee aad waxa weeye shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markhaati ka noqdeen. Ifiisaha iyo bacmushtarka aad waxa weeye shacbiga dhiigooda aad ka raadinayso, meel khariban baad arsaaqad ka raadisay, meel khariban ayaad arsaaqad ka raadisay, bulaacad iyo suuli baad arsaaqad ka raadinaysaa. Shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa yaaban yahay halkaad maamusho, halkaad maamusho iyo meesha nabadee degan ayaa la yaaban yahay. Waada Hargeysa duleedkeed iyo gobolkii Maroodi Jeexna keenay. Waxaad been bedeldelaysay gobol baan keenaya. Waxay ahayd banka inaad ka bacmushtarayso, waxay ahayd banka Qolcad iyo Wajaale inaad bacmushtar ka raadiso, waxay ahayd hanti inaad uruursato, waxay ahayd inaad tignico istaba wado. War xadhig hadduu xal noqonayo Siyaad Barruu kursiga ku hayn la. War xadhig hadduu xal noqonayo iyo digtaatoriyad, anigu tan kacaan iyo tawrad iyo digtaatoriyad odhan maayo, tan doqonniimaan u aqaanaa, tala xumaan u aqaanaa, waana midaad u dhalatay Cabdiraxmaanow. Doodeennu caawa waa halkaa, soo dhowaada.
Waar waaye, labada caaqil iyo dhammaantiinba waan salaamaya. Dadkana hadalka dee bal kala siiya dee, iyo micid baa iga horeysa mise anaa ku socda?
Way siida, adiguba siida inaad ku hore.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Niyow, macaaqilka ma su-aalaha la weydiinaya mise qof waliba meesha doonu iska jiidhaya?
May, su-aalaha la weydiinaya, su-aalaha ku taabsan iyo hawshaa maanta dhacday, 20-ka suldaan ee la xidhay iyo wariyaal, shan wariye oo la xidhay oo hadda jeelka Gabiley ku jira.
Haddaba caaqilka
Siida.
Okay, caaqilka marka hore su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, habeenno hore halkan aynu shir ku qabannay, wuxuu yidhi ha la isku shuba buuri Kaah. Waxaan leenahay caaqilka su-aasha weydiinaya waxa weeye, maadaama Kaah lagu eedeeyey inay biyo musuqmaasuqeen oo Xunba Weyne xoogaa duudeen lagu eedeeyey.
Laakiin Haragwaafi oo dhegeyso.
Ay diyaaradii iyo dee hawadii aad maanta halkan isla
Haragwaafi oo dhegeyso, laakiin halkan kama odhan.
Mee halkan buu ka yidhi been ma sheege.
War horta
Anaaba su-aasha weydiiye igu soo celiyo yiri Kaah baynu qabanaa buuri.
war Maanaan odhan dee. War balba.
Bismillaahi raxmaan.
Wallahi inaar saasuu yidhi.
Ma odhan.
Caaqilka been ka sheegi maayo dee, waa caqilkaygiiya.
War de caadi noo dhegeyso.
Kahyaana inoogu horreyn buu yidhi.
Horta dooda maan odhan.
Maya, inaan iga dhegeyso. Caaqilku wuxuu yidhi Kaah baynu qabanaynaa, waxaan ku ma wadanii baynu joogaynaa mise meelo kaleynu qabanay?
Maan ku odhan. Waar kuma odhan.
Wuxuu Kaah baynu qabanaynaa.
Iyo kale habaafo haddaba Liibaan ka jawaabo, qolkayga lagama odhan taas.
Dee hay, su-aasha aan dhamaystiro, su-aasha aan dhamaystiro.
Taasaa ka hadlaya, dhegeyso.
War War dooduu
Taasaaba su-aale.
Waa Aaqil Maxamed oo topic noo bedel, nimankii waa la sii daayay, nimankii waa la sii daayay, topic noo bedel.
Toobigayda ayay bedelayaan, Gabiilaanu ka hadlaynaa.
Ma caaqilku su-aasha ka jawaabay inaad si xora.
Waar Gabiilay baanu ka hadlaynaa
Gabiilay baa joogta.
Gabileyna way soo socotaa inaad
Tuur, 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 waa la soo diray, tuur.
Kaa Gabiilay baa laga hadlayaa iida.
Haye, waaye, dee Gabile saa noogu sheegay. Caaqilku su-aal lama weydiinay markaa dayna.
Su-aalo Gabiilay iyo maanta waxa taagan baa la weydiinaya.
Dooda
Waaye, ta Gabile baan qabanaya, taa waa ka daayay, sug, ta Gabile baan qabanaya, xagga Gabile. Xagga Gabiley markaynu eegno, xukuumaddan hadda jirta macaarad horta ma jire, dee Liibaan baa macaarad iska dhigay. Macaarad kaloo xukuumaddan jiro oo qabanaya ma jiro. Wax macaarad la yiraa berigii hore waxaan maqli jiray macaarad ma jiro. Haddaba sida saxdaa hadda macaarad ma jiro.
Su-aal yaa qab ma raacaysidaa su-aasha?
Waa dadka la soo diray ee yani taagan.
Tuur, tuur. Waa soo diray.
Soo diray.
Caaqilka waxaan weydiinayaa koob iyo labaatanka 17-ka oday.
Ilkaad waay goblow sidaa.
Mana amisabto waan hadlaa.
Mudaharaad bay ku baaqeen haddaan la soo dhaweynin.
Haa, siidaa goblow.
Liiba waa la soo daayay, waa la soo daayay odaasha.
Yaa.
Waa la soo daayay, waa la soo daayay.
Naga taga, xol lama soo deg, ma laga soo dayin. Xagaa laga soo daayay? Sano anaga arkayno xagee laga soo daayay? Lama soo dayin, maca shan weriyo kalaa la xidha.
War horta haddii
Shanta wala laga dambeeyay kama Gibila la hadlay, waa la soo daayay lagu yiraahdo ilaa waxaan waxaan
In yar horta haddii la soo daayay In yar haddii la soo daayey, haddaan la soo daynba, arrinta ugu muhiimsani waxa weeyaan 11 caaqil in sida dabaajirta iyo sakhraamiinta inta qabaal iyo gawaadhi lagu guro, saldhigga lagu daadiyo, iyaga oo ka hadlaya deegaankooda.
Siidaa siidaa.
Aniga caaqilkaygu dee deegaankayga iyo daaqsinkayga isagaa matala. Haddii la xidho isagaa soo daaya, haddii mag la kala qaadanayo isagaa taga. 11 caaqil oo Jibriil Abokora oo bankoodii iska waraysanaya inta in la qaado oo la xidho oo loo cagajugleeyo, horta waa cabsigelin iyo fadeexad iyo ceeb iyo foolxumo. Ninkaa bacmushtaraynaya ganacsade Cabdiraxmaan ayaanay ceebtaasi dhakada ka saarantay. Xadhigu meeshii 100 jira maaho, dadku wuu soo bixi, caawa soo baxaya, berri soo baxayaaba iyo kuwa xidhan. Laakiin doqonnimada ku salaysan uu ku gartay waxaan Siyaad Barre samayninoo 11 caaqil oo beelleeya wax iska weydiinaya sida sakhraamiinta qabqabo oo xaajiyad dabadeed ku tuuro, koofiyadii cumaamaddu ha ka dhacdo, oo qabaal ku gur, oo kabaha iyo suunka ka saar, oo saldhig dhig, waxay ku tusaysaa doqonnimada, talada doqonnimada ku salaysan oo Cabdiraxmaan la ambaday, isagoo Ceerigaabo qori laysu haysta iyo shidan iyo waqdariya, iyada oo xabaddu ay ka taagantay Ceerigaabo dusheeda, iyada oo waxa weeye Salal ay go'day oo jabhada ay ku jiraan kaymaha oo gawaadhidii Jamhuuriyadda Somaliland wax la banjariyey iyo wax soo baxsada ay noqdeen, oo gobolkaasi uu go'ay oo ilaa xadkii ilaa duleedka Boorama iyo Boon ay jabhada ku jiraan, iyadoo magaaladii Boorama gowaxan iyo qayle ay ka taagantiiyo muran beeleed, ayaa maanta meeshii noolayd waxayd gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer ayuu Maroodijeexna doqonnimadiisa ku keenay. Waa masiibooyinka man maidka ee doqonnimada ku salaysan, ee talaxumada ku salaysan, ee uu daalaadhaca ku salaysan, ee dushiisa maamul goboleed lagu dhisay, ee ifiisaha uu ka dulbacmushtareeyey, ee uu eeriboodka shirkadda u keensaday, ee waxa weeye uu xisbiyadii qaranka u baabiiyey, ayuu saakana Sheekh Isxaaq dhexdiisii iyo uhudii qaranka uu baramal iyo mudaharaad iyo qayle iyo odayaal iyo bam uu ku keenay. Banka Jibriila Bokor baale, beelweynta Sacad Muusaale, iyagaa wax laga weydiinaya. Hadday raalli ka yihiin daa u xidh, haddaanay raalli ka ahayn arsaaqada meel kale u doono. Hadday kuu ogolaadaan inaad lacag ka samayso oo aad ka bacmushdarayso, Cabdiraxmaan ow iimaanka birta dheer ee Telesom baa lagaa saaray. Islaamihii Garxajis baloodhadoodii baad haysataa, tiri waan ku bacmushdar, waan ku ololeynaya, ood magacaagii ku qortiyo caa'iladaada. Cabdiraxmaanow, ma aha islaamihii Garxajis lacagta laga soo ururinayay banka Wajaale. Cabdiraxmaanow, maaha waan baahanaya khasnadu way marantee Liibaanow ii soo uruuri. War banka Wajaale ma soo ururin karno. War banka Wajaale beer baale, reeraale oo qabiilaale ee dadka ha iska horkeenin. Annagana godob ha noo samaynin, dadka ha iska horkeenin. Dowladi gacanta kuma jirte, taladii waad la ambato, waad la kuftay, ummadda ha iska horkeenin.
Ummaddana waxaan leeyahay hanoo qabanina, walaalayaal. Ninku Garxajis mahay, qabiilkiisa aan idiin sheego. Waxaa la yidhahdaa Dollar, ganacsi, baloodh, hanti, beer, ban iyo bannaan, bacmishtar, Premier Bank baa la yidhaha. Abtirsiintiisu waa taa. Cabdiraxmaan ninka doonaya abtirsiintiisu waa taa. Ilaa magacii awowgiisii shanaad baan idiin sheegay. Premier Bank buu galaa. Cabdiraxmaan waa bacmushtar. Bacmushtarkuna kala fariidsanee tala doqoniimaa oo dalku ku dumayo ayuu doonaya inuu lacag ka dhex sameeyo. Cabdiraxmaanow, arsaaqadda Allaa bixiya. Arsaaqadda in dalkana adaa xukumo, khasnadii qaranka adigaa xukuma. Iska daa banankan Qool Caday iyo banankan Wajaale iyo iimaan darrada Jibriil Abokor bay kugu fahmeen. Ma Gabili hadday kacdana ma fadhiisato. Xidhi maysid oo xidhi maysid oo calfan maysid oo ka qadayn maysid. Dhuxul gubtaya iyo gooda yar tagtaya, miisaaniyadda inta taallaba qaadataya. Cabdiraxmaanow, dee haynagu dirin beelaha Somaliland. Bacmushtarka China alaab ka doon. Saddex markab baa kuu soo dego bilaa cashuure oo aad qaranka ka soo dejisaaye. Waar orodoo bacmushtar gal, arsaaqada Allaa bixiya, aftaxiya arsaaq. Inaad tala xukunto diblomaasiyadaadii ma dollar urursay ahayd? Isbedeluu isbedelkaagii ma dollar ururi buu ahaa? Siidhigaagii ma bacmushtaree buu ahaa? Suuqa dhex meerayso, maxmaalka Ciise Muuse iyo xamuulka ku qabsay ahayd? Ma banaanka qabsay ahayd? Dhidhidhidhidhi xabadda ma isu dhigaysaa? Ma bakhaaradaadaanu xabadda isu dhigayn iyo bacmushtarkaaga? War maxaad odayaasha Jibriil Abokor ku eryanaysaa? Arsaaqada Allaa bixiya, iimaankana birta dheer ee Telesom baa lagaa saaray, taawarkay kaa saarantay. Somalilandna ma dejin karta, Ilaahay baa dejiya. Ilaahay iimaanka taawarka Telesom ha kaaga dejiyo. Caasha dhulkeedii baad haysataa, Cali dhulkiisii baad haysataa, dhulka Faadimo Siciid ku xigaad haysataa, oon islaama kaaga soo qaado oon isiri ololaha ku galo. Magac intaad ku qorataa dayratay. Saakana bankii Wajaalaad doonaysa inaad dayrato. War ma islaamihii Garxajiseen kaaga qaadaya? Islaanta reer Guuleed dhulka masalaha ku yaala sideedda balooga adaa dayrtay. Maxaad saaka doonaysaa markaa? War ma nabadii Somaliland baa dayran? War ma wadajirkii ummaddaa dayran? War ma qarannimadii ummaddaa dayran? Cabdiraxmaan dayrow, Cabdiraxmaan ganacsadow, war waad ambatay, waad hunguri ambatay oo waad doqoniimo ambatay. Ee waxaan ku leeyahay ummadda godob ha nooga samaynin. Inta yaree hadhay ee Hargeysa iyo Togdheerna dee qalalaasaha la soo doonanin. Hunguriga iyo doqoniimada labadaas hadday isu ka raacaan waa wax raadi, laakiin si basar leh wax ku raadi. Cabdiraxmaan, si basar leh arsaaqad ku raadi. Hunguriga dadka waa laga qaadaa, laakiin hunguri doqonnimo ku salaysan kaagu weeye. Hunguri doqonnimo ku salaysan weeye. Mana xidhaysid inaad xidho baabacadaa tima ka day banka Wajaale inaad xidho. Ma kuwa deegaanadooda ka dhilaystaad moodaysaa? Macadda gudaad moodaysaa oo banka Salaxley kaa iibiyey? Ma kuwa deegaankooda ka dhilaysta ee eriboodadooda ka dhilaysta ee political prostitutionkaad u haysataa, Jibriil Abokor? Ma afarta caaqil eed carruurtooda iyo iyaga biilka guriga ku siiso ee reer Salaxley baad u haysataa? War waa dad nool oo xisaabtamayo, bankooda wax iska weydiinaya, kana dulbacmishtarayn maysid. Niiqniiqlayaasha iyo juqjuqlayaasha oo tiisamkeedu wadato ee aad qolcaday ku xidhanayso hamood afarta caaqile ciidagale ka dhilaysta deegaanadooda. Waataanu diidnay inaanu political prostitution noqonno. Adiga iyo taliyahaad noo soo dirtay bay 3000 kugu laadnay ee tirshir saxaafadeedka ku qabo. Jibriil Abakorna waa nala damiir, yeeli maayaan oo ka laga dulbacmushtarayn maayo. Oo boora iyo foora waa shirkadda faraaciinta adigaa wato samaystay. Kolba shirkad buga la kaalay oo eriboodka sidaa ugu meerayso, oo xeregaasta sidaa ugu meerayso, oo wasaaradda amuraha gudaha sidaa ugu meer, amuraha dibadda sidaa ugu meerayso, oo bakaala u soo iibide. Waarahdo bagaash suuqa ka furo. Islaam bagaash layaa ku arsaaqad daanta qaabkay waxu raadinayso. Khudradleyda suuqa fadhiisataiyo hoohooda iyo islaamaha hakbada la wareegaya. Gadar baad u dhooftay iyadoon Somaliland madaxweyne tegin, markaasaad Gadar Foundation qabatay adigoo madaxweynaha aad tiriyey Liibaan Akhwaan, Liibaan Akhwaan, sidaad Macaasha Foundation iyo Maamacaasha Foundation aad haysato. Iimaan daraa ku wadda, Cabdiraxmaano. Iimaan darradiina doqorniimaa ku dheeraatay. Taasina waa rabbaani, tooba yaa rabbi. Laakiin waxaan ku leeyahay Somaliland yay kugu duldumin. Waa ku magaxumo wixii ku dabagalay iyo wixii ku dhisay iyo wixii ku ag istaagayba. Saaka dalba gacanta kuma haysid. Garxajisaasaa fadhiyaa tiri daaroo dul siiya. Saaka xabadda ays haysato waa laysor fadhiyaa waqdariyo geelayto Ceerigaaba dusheeda. Meeday go'i caddaa ee sida islaamaha sidaa igu soo huwatay? War meeday nabaddaad sheegaysay?
Meeday nabaddaad sheegaysay? Magarxaj sow dhul bixiyay ahayd? Magaaladii ilaa og na maamul goboleed baa ka dhisan oo dushaada la dul fadhiyaa Hodol oo maamul goboleed ka dhisay. EVC baa halka yaalla, badii baa loo soo socdaa, diyaaradii baa loo soo socdaa, bacbishtarkii baa go'ay, ganacsigii yar ay Wajaale Isaaqoo dhani ku wada lahaa ayaad weerarto tiri magaalada Wajaale indhaha la isugu laabo, aan fursad cusub oo ganacsiya anigu sameeye, aan fursad cusub oo ganacsiya aan sameeyo, fursad cusub oo aan sameeyo. Irsaaqada Allaa bixiya, arsaaqada Allaa bixiya. Ee tani waa damac doqonnimo ku salaysan, waa damac hallow iyo indhalaan ku salaysan. Hallowgaaga iyo indhalaantaaduna, Cabdiraxmaanoo, waa u dhalasho. Saaka iyadoo Isaylac gubanayso kumaad darteen magaalada Gabiiley, mudaharaad maad dalbateen, qalalaasa maad dalbateen, caaqila maad doonateen. Inaad doqontay wataa Somaliland daawanaysa. Talada doqonnimada ku salaysanna taa weeyaan. Cabdiraxmaanow, ka daa baan ku yidhi, ka daa, waad ambanaysaa, waad luntay oo qarankii waad la luntay, ka daa. War Somaliland oo dhan baa saaka siyaasiyiinteedii hadasho ku tiri ka daa, war waad luntay, war ambad baa tee, toos oo indhaha kala qaad. Cabdiraxmaanow, hurdada ka toos, hurdada, Cabdiraxmaanow, hurdada ka toos. Waad khuurisay, waad khuurisay, waad damac socotay, waad indhalaan socotay. Garxajisna laguu qaban maayo, Isaaqna waxaanu leenahay hanoo qabanina. Magaciisa waxaa la yidhahdaa dollar bacmishtar ban ururin baloodh dayr hanti ururis Premium Bank. Aabihiisii 15aad waa taa, waa iimaan darriya lacag uruursi. War dooduna taasi caawa inoo furantay, waa la sii daayey oo la soo daayey, halkan inaga dhiga. 11 caaqil iyo banka Gabiiley ma la xidhaya? Sacad Muuse idinkaan idin weydiiyey. Afartii dayuusaan idiin sheegay shalay tolona inuu idinka idiin kiraystay, taa weeyaan. 5 bilood horteed ma idiin sheegay oo ma idinku yidhi waxaan iyaga hayn buu yidhi uma karbaashayo? Dekadana inanka jooga Ciise Muse shandadii iigu keenaya birka, wakaaladda biyuhuna shandadii iigu keenaya, labadana Sacad Muuse ii karbaashaya iyo Habarawal. Ninkii hadla kelmadda Habarawalna waa laga xanaaqaa. Sheekh baa lix lagu xidhay, shirkana waa laga xanaaqay. Saakana waxay iska weydiinayeen odayaasha 11kii, war banka iyaga xaggee lagu wadaa? Qab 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 qab, sidii sakhraamiinta iyo xabaglayaasha ayuunbaa afarta koono looga daatay. Oday walba cimaamadiisii meel bay ku dhacday, mid walba saddex askari baa xaajiyad ku tuuray. Bal dibjirnimada iyo saaqidnimada iyo iimaan darrada uu tiknikada u dalbanaya eeg. Iimaankaagaa tiknika u dalbatay, jeebkaagaa tiknika u dalbatay, bacmushtarkaagaa tiknika u dalbatay, laakiin banka Wajaale reerihii lahaabaa leh. Iimaankan tiknikada hor socoto eed qool cadayna lagula soo doonatay, Wajaalana ula tegayso, iimaanka bal iimaan darro tiknika la socota miyaad aragteen? Waa iimaan darro tiknika wadata. Ile qarannimo maaha, nabadgelyo maaha, dowladnimo maaha waxaa dadka ku xidhaysa. Waa iimaan darro doqonnimana ku salaysantay. Dooduna waa inoo furantay.
Anigu su-aashan ayaa waxa weeye, waa maxay sababtu lagu xidhay odayaashan?
Sii daa walaal, sii daa walaal.
Odayga muxuu xidhay? Waa Muusuu iska baraajaynaya, muxuu odayaasha u xidhay?
Ha caaye, wuxuu yidhi xaashaa nimanka xistay xunhil waaya. Muuse hadduu ina xidhayo
Kushkushay ku soo celi walaal, kushkushay ku soo celi. Waan soo qabtay laakiin maan soo
ayaanu qabsanay, 11 shir baanu qabsanay. Hadday fiirso marka la isu wada geeyana, Maroodi Jeex wal Maroodi Jeex tuu Gacan Libaax kii weynaa iyo 225 xayaad lagu qabtay. Odayaashu waxay wax iska weydiiyeen banka oo yidhahdeen maan waxba laga weydiinaynin, waa maxay tiknikadan barbar yaacaysa waxbaa la xidhayaa? Midna iga qoraan, Jibriil Abokor intuu nool yahay la xidhi maayo banka, ama ha waasho ama iimaan darra ha raadiyo. Waxaan buuq ahayn laga raadin maayo. Afarta koonana way ka kala yaacday. Saakana haddii uu bucdii doonayo inuu baromal iyo buuq keeno, waa taladiisii doqonnimada ahayd uu dadka kula dulkufaayey, waa taladiisii doqonnimada ahayd uu dalka kula dulkufaayey. Cabdiraxmaan waa intaasuun wuxuu ku xidhayaa dee.
Dowladdu sawtii layidhi way seexatay, sawtan waxay xidhaysaa hadda. Hadda waxa lagu leeyahay caalamkii wuxuu jawaabaa bay la'yihiin oo dowladdii aqoonsigii wixii way ka seexatay.
Inay seexatay waxaad ku garanaysaa dowladda Waqdariya iyo Ceerigaaba dusheeda hub layskula fadhiyo, ee jabhada ka dilaaceen gobolkii Salal, ee bacmishtarka iyo gawaadhida isxidhay, ee bisaaradda loo dhimanayo, ee waxa weeye ifiisa dusheeda lagu keenay, ee maamul goboleed lagu dul dhisay. Ma Gabiiley bay keeni lahayd haddaanay hurdin? Waa talo doqonnimo iyo hurdo ku salaysan. Intay seexatay doqonnimo way hadraysaa. Qofku markuu hadlayo gacmuhu taagtaagaa. Xadhigga iyo waxani waa talada hadridda iyo doqonnimada ku salaysan. Waa intaasun.
Ma weydiiyaa caaqilka?
Ii kaad maya, ii kaad Cabdimaalig, ii kaad inaad Cabdimaalig, ii kaad mid yaraga.
Girimageydadii gobolka.
Arrin khusaysa masiirka dadka ay matalaan oo ah arrinta banka Wajaale isugu yimi, ka tashanaya, wax iska weydiinaya, iyadoo aan waxba la weydiin, sidii dad dembi galay oo ciyaara suuqa weliba inta gaadhi qabaala la horgeeyo lagu soo guro. Runtii waxa weeye arrin aanu aada iyo aad uga xunnahay una aragno inay arrintaasi dhaafsiisan tahay banka Wajaale.
Iyagoon hadalba in halkay joogeen lagu xidhaa arrin qaldan oon la qaadanaya.
Cidda sababtayna xidho, ka xidhay, ka amray, ka stationka geeyey, station booliiska geeyey, intaba waa dambiilay, iyagaa dambiilayaala.
Balse xukuumadda maanta talada haysa waxaa ka muuqataa inay cadho meel kale ka soo bilaabantay ay ku beegsanayso cuqaasha reer Gabiley.
Xaaladaha inagu gadaaman ee qarankeena ku gadaaman, madaxweyne, inagoo wada ogsoon.
Liibaanow, su-aasha ku weydiinaya, ma isleedahay xukuumaddani reer Gabiley waxay ka jaraysaa Cabdiraxmaan Ciro dhibtii loo geystay markuu walaa waxba dhakada laygaga buufiyay, wataa dhakadii xirxiirantay, macradii buu reerka u qabo shay muse xogta odhan kari maysa reerka ka jir misleeyi?
Meerba malaha, waxba ma xasuusto, iimaan daraa wada iyo doqoniimo. Deetana wuxuu isleeyahay, yani kitaabkiisa isaga waxaa ku jiray 30 sano ay soo fadhiyeen Habara wala waan jilcinaya, iyagaanan isu diraya ee doqonadan Garxajis iga qabo. Baatan maalintii idiin soo yara fadhiisto subaxa shir saxaafadeedka iga sugayaanoo Hargeysa jooga intaanu iba xidhin oon idhi Garxajis aw wasiiradu muhiim maaha ee dowladnimada ayna anfacaysaa. Intaa isagaa iga dalbaday. Eeg, waa ka doqoniimo iyo hunguri iyo daalaadhac, waayo maanta sala loo gubanaysaa iyo Cerigaabo qori laysla hor fadhiyo, miyuu Gabiilay buug ka dalban lahaa nin fariidi? Eeg, waa doqon. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Marta alcaddan iyo
Aqligu waa shaydaan.
Ma hadlaa?
Islaanta khabradeeda haddii qaranka loo dhiibo buuqiyo buuq ma ku tarsan lahayd?
Gala ilmaada
Maya. Eeg, marka waa hunguri doqonnimo ku salaysan. Cabdiraxmaan waa hantidoon, annaga isgaranay inuu odhan jiray islaamaha akoonka ii weydii, fargalada ka gur, dahabka ka gur, kaaga guray dahabkiina waa adigii islaantaada u geeyey, baroodhadiina waa adigii magacaaga ku qoray. Marka ninka aqoon baanay isu lahayn Somaliland. War su-aal kale.
Waaye, su-aasha waxaan siinayaa, su-aal miyaad qabtaa Mayraace?
Aniga walaal su-aal qabaa.
Ha, mayu inaad rabal dadka kale soo
Waaye, waxay sidaa waxaan siinayaa wax qaran.
Horta marka hore waan idin salaamayaa. Marka ku xigtana anigu waxaan isleeyahay malaha sheekada halkan laga arkayo way ka fog tahoo ninkani ballama u gala iyo sheeko hore oo kale buu iminka doonayaa inuu fuliyo oo uu Somaliland ku dumiyo, oo sheekada san way ka fog tahay. Taa waxaan weydiinayaa Liibaan baa weydiinayaa su-aasha, walaalo.
Maaha haddii lacag loo ballan qaado sideeduu inagu iibinaya. Horta Cabdiraxmaan aqoon muma lihidina, wixiisu waa hanti iyo lacag, waa lacag. Eeg, ninkan anigaa maanta markhaatiga idiin soo dhigay. Maalmihii hore dacayad bay iga moodaysaa markaas kulahaa Premier Bank one year horteed baan idiin keenay oon idinku idhi waa taa Premier Bank oo bartiisii yaalla oo jaamaca maantan Facebook idiin soo dhigay. Waa one year horteed markuu sheerka ka qayb galayay 5% buu leeyahay Cabdiraxmaan. Weligayna been ma sheegin. Ninkani markaa halkay diini lacagi ku jirto, lacagi halka ay ku jirto ayuu taagan yahay, halka ay shilin ku jirtuu taagan yahay. Shirkadahan elatariga eeg, wuxuu leeyahay dhowr elatariyo waaweyn. Xasan Ogaalla dhowr buu leeyahay, waa la isku daray. Arigaa Baydhabo laga soo qaadaa, dekada Berbera laga looda ayaa Baydhabo laga soo qaadaa, dekada Berbera laga dhoofiyaa. Markii dambena wuxuu yidhi iskaashatada suuqa ku jirta aan ka saarno oon xamuulka rarno. Haddaba fiirsada, marka Habar Awal inuu jilciyo oo uu dowladnimada ka seexiyo ayuu ugu talagalo. Habeen buu 46 jeelasha ku guray. Yarka taliyaha iyo sarkaalka maamaraad baa loo sameeyaa, jeelkay ka wada buuxaan. Markii aan ugu tegey oo dibaddaa loo soo dareeriyaa, 46 ayuu habeen u soo galay. Nin Finlandishuu soo diray. Markuu ninkii Finland soo diray ayuu yidhi Muuse igu xidhay qalab madaxtooyada ee waa la baaraya. Inamadii baa yidhi maxaa laga baaraya? Siiraan yaa galay, Daahir Yaalaa galay. Dee Muuse nin cadow ama ninkii qaranka u dagaalamay buu ahaaye. Maya, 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 qalab wax dhegeysta iyo kamarada iyo waxbaanu baaraynaa, ama madaxtooyada la duminaya ama waa la samaynaya. Dumistii waa la iska daayey. Niman Finlandishaa la keenay oo marinaya qalabkan wax sheega ama wax dhegeysta. Dhidhidhidhidhidhidh. Inamadii baa sidaa u eego aamusay. Maxaa la aamusantihin baa layidhi. Waa la daandaansaday. Haddaba u fiirso, maxaa la aamusantihin baa layidhi. Maxaa la aamusan?
Ka durka nimanka Finlandishka. Yaabka yaabkiisunbay ku noqotay markii la yidhi Habara walba meesha wax noogu xidhay iyo Muuse Biixi. Cabdalla Sandheere 14 sanaanu isku iskuul ahayno. Hubkii uu ninkani qaatay buu ka daba tegayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaad ro ninkan aad leedihiin waxbuu samaynaya, waa ka talo. Waxani waa ka talo. Marka hunguriga iyo doqonnimada laga soo tago, waa ka talo. Eeg inuu yidhahdo Habar Awal baan isu adeegsanayaayo jufa jufa oo Nuux Ismaaciil waxaan ka dhigay wasiirka maaliyadda oo Muuse waxba idinma siin jirinoo Jibriil Abokor madaxaan isu gelinayaayo booq baa dhakada iga qaraacayo jeegaantii dhinaca muxuu ahayey Ramaax baa Burco ii burburinayo oo salaanka isku xidha jeegaanta waa Ciise Muuse iyo Sacad, waa Ciise Muuse oo Ciise Muusena Ramaax baa Habar Jeclo hortaagnaanayo oo Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheerana waxay iiga mas-uul yihiin in ninkan hubka oo Muuse iyo Habar Awal kala reebaan oo reerkaa xidhxidhaan. Wasiirka maaliyadduna dekada qalalay taqoyanba iyaga hayaa ka soo ururiyo. Igu daawada adigu maxaa Wajaale hawadaan ka saarayaa, ugaaska iyo barre bar baan geynaya, barka kalena kastamyada kale. Eeg, anigu saas maan u eegi jiray markuu waxa dhurayo isagu taagga wuxuu isleeyahay Liibaana ku waa nin fariid oo tacabaad gashatay oo muxuu ahaaye si wanaagsan buu wuxuu wadaa, Habar Awal buu burburinaya. Inaan Habar Awal nacabay baan u moodaya markii waxaa dhurayo. Haddaba waa wallaahi Ilaahu haddaan been ka samaynaya aniga iyo qiyaamaha aanu iska laalaadnaan iyo Cabdiraxmaan. Marka subaxii baan soo fadhiista, markaasaan idhi war Somalilanay Garxajisow, wasiiradu macna kuma fadhiyaan. Anigu marka hore waxaan muxuu wasiirada ugu badiyey, laakiin isagaaba isoo sheegay qisada wasiirada. Markiiba kama qarina, maalintii saa la xidhay saa la dayaru sheegay oon idhi waqooyiga Berberana waa weeraraya, xamaalkana waa idinku weeraraya, Wajaalana waa baabiinaya, Habara walla madaxuu isu wada gelinaya, Muusena geeni gooni agoon geeni laga dhigay buu koontaa ku xidhaya, bacmushtarkiisana uu ugu hanjabaya, xisbiga Kulmiyana u baabiinaya. Habar Jecla iyo Habar Walla inay isnacaan buu doonaya, isaflagaadeeyaan, xunba weyne xaashi jeegaani baabado, deetana uu noqdo geedkii dhilowyahanka ahaabaa istustay keligii ku dhex noolaa Somaliland. Geedkii dhilowyahanka ay ka dhex bixi jiray. Hadduu dhilowyahan naga dhex baxayo, dhilowyahankii 30-ka sano duurka noogu jiray ee Musabixaan u daynlay, laba xiniyoodkii China iyo Jabaan iyo Maraykan saarayaan u daynlay, kay Soomaali o dhan kula dagaalamaysay qadiyadaan u daynlay. Aayar deg baanu ku nidhi markuu toddoba joogay. Yaa saaka ku haysanaya iimaan darradaad iyo doqonnimada isku darsatay? Qaranka uma roonid oo maciishada uma roonid oo shacbiga uma roonid oo kuwii kula dhashay uma roonid oo Somaliland uma roonid oo qaranka uma roonid oo cadow wax kama tartid oo dibad wax kama tartid oo gudo wax kama tartid. Boogahaaga iyo nabarradaad unbaad xadhig la daba gashay iyo hungurigaaga. Liibaan banka qolcadu iga taabtay xadhig, odayaasha Jibriil Abokor banka Wajaale iga taabteen xadhig. Hunguri technica wata iyo doqoniimo, saddexdaas Cabdiraxmaan oo isugu kaa darsaday. Waa hunguri technica wata, iimaan darro technica wadata weeye, iimaan darro.